Dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Halliqin ee magaalada Burco ayaa xaflad sagootina u qabtay dufcaddii shanaad ee ka baxday dugsigaasi. Munaasabada oo ka dhacday hoteelka Haas ee magaalada Burco waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, xildhibaano iyo maamulka dugsigaasi, waalidiin iyo ardayda. Goreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Halliqin, mudane Maxamuud Axmed Gorse, waxaana uu ka warbixiyey dufcadda shanaad ee ka baxaysa dugsigaasi iyo marxaladihii uu soo maray iskuulku.
Waanu hambalyaynayaa dadaalka iyo kaalmahay keeneen dafcaddii koowaad ilaa iyo kuwa maanta. Qolo waliba meel bay soo gaadhsiisay dadaalka, dadaalkaasoo aanay lahayn ardaydo keliya, iskuulka, waalidiinta iyo ardayda. Waxaan kula talinayaa ardaydaa baxday inaanay jaamacadaha ka marin habaabin e nambarkooduna waa badnaayo, arday 80 arda bay ahaayeen. Waa inay jaamacadaha galaan, si fuula u galaan, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta dugsiga. Ardaygu waxay ka muuqataa tayada dugsiga.
Dhanka kale waxaa hadalka iska daba qaatay madaxda gobolka, mas-uuliyiinta degmada, xildhibaanada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waalidiin, macalimiin, madax dhaqameed. Dhammaantoodna waxay hambalyo si isku mid a ugu direen ardayda qalin jebisay.
Inaan halkan ka hambaliyeeyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka shahaadiga ahaa sanadkii hore iskuulkan Ibraahim Jaamac. Sidoo kale ardayda imtixaanaadkii naqliga ahaa iyaguna meelaha fiican ka gaadhay ee iskuulkan ka tirsan. Iskuulkani waxa uu ka mid yahay iskuullada hormuudka u ah dugsiyada gobolka Togdheer, waana iskuul uu maamulo daayar oo aqoon-yahana oo runtii wax badan, dadaal badan iyo tacab badanba geliyey. Sidoo kale waxaa joogta macallimiin dhallinyara wada qualified ah oo runtii taasina ay sababtay inputkii faraha badnaa ee ardayda geliyeen inay midhaha wanaagsan keento. Form fourka hore baxay waxaan ku baraarujinaynaa maanta aqoonta inay halkaa ka sii wataan, dadweynta waxbarashada ay kusii guda jiraan. Ardaydas kale soo socotee tiriyada iyo foorarkana iyagana waxaan ku baraarujinaynaa inay difaacdaan ooy ilaashadaan kaalintii iskuulkani lahaa.
Waan idiin hambalyaynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Marxalad aada u adag oo duruufaheeda wadataba maanta halkan ku soo gaadheen. Min fadlillaah waa guulaysateen. Waxaan rajaynaynaa wejiga labaad ee waxbarashadiinnana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo.
Hambalyada iyo bogaadinka waan la qabaa ardayda maanta ka digrogtay iskuulkan faca weyn Ibraahim Jaamac ee loogu magacdaray mujaahidkii weynaa Hayliqin. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaynaa. Waxaad harsanaysaan runtii damal har weyn, iskuul magac weyn leh oo nin qarankan magac weyn ku lahaa loogu magac daray. Insha Allah waxaanu idiin rajaynaynaa dufcado kasta oo ka digarogtay iyo kuwa soo geli doonaaba inay noqon doonaan qaar mujaahidka weyn magaciisa kor u qaada ee kuwa guulaysta ee gobolka iyo degmada Burcaba xagga waxbarashada iyo qarankaba qayb libaaxle ka gala. Ba waxaan dhammaantiin idiin rajaynaynaa guul. Qof kastaaba halkaa iyo meel ka sarraysaba uu gaari karaa hadduu dadaalo. Kelmaddii maamuluu yidhi baan dardaarankeeda soo xoojinayaa. 80-kaa maanta ka digrogtay ee heer jaamacadeed qabtay, dhammaantiin bulshadeena dunuufaa iskaga gadaamanoo markhaati baynu ka wadana, laakiin qof kastaaba siduu jaamacad u geli lahaa oo uu waxa ugu fiican yahay inuu qaadan lahaa oo wakhtiga isaga luminin ayaanu Ilaahay idinkaga rajaynaynaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waanu hambalyeynayaa dhammaantiin, waad wada guulaysateen, insha Allah billah kariim, waana sii guulaysan doontaan haddii dadaalkaa ardaynimo aad sii wadaan. Waxaan u malaynayaa dalkiiyo dadkaba wax ka bedeli doontaan, dadkana anfici doontaan, dalkiina anfici doontaan.
Aad iyo aad iyo aad baan hambalyeynayaa. Kaalin fiican bay kaga jiraan gobolkan. Karti badan iyo hufnaan badanooba maamulihiina aan ku ognahay kaloway ka muuqataa. Iskoolka ka keenteen imtixaanka ayay ka muuqataa.
Iskuulku wuu kooban yahay oo muddo kooban buu jiray, haddana magaca uu gobolka ku leeyahay waa magac ballaadhan oo arday qiimo leh baa ka soo baxda.
Maanta waxaa jirtaan filayaa arday fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan ku jira oo ka soo baxay iskuulka.
Aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa ardayda, waayo waxaa haysateen macallimiin maxay ahayday aqoon dheeraada leh. Sidaa awgeed idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa inaad arday tihiin aqoontooda ay aad iyo aad u sarrayso. Insha Allah hambalya hambalya baanu idin leenahay.
Ardaydii ka baxday dugsigan Ibraahim Jaamac ee u gudubtay heer jaamacadeed waxaan leeyahay hambalyo.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaad soo qaadateen waxbarasho fiican, waxaa gacanta idinku hayay maamul fiican, waxaa nasiib leedihiin oo aad iyo aad baa u nasiib leedihiin, maadaama aan ogahay dugsiga aad dhigataan iyo macallimiinta wax idiin dhigta iyo maamulka gacanta idinku haya.
Ardaygaygu nooca u eegaya ayaa iga dhigaya ama macallin fiican ama macallin xun. Dugsigiina waa saas leeg.
Horta waxaan hambalyeynayaa dufcadda shanaad ee ka qalin bedelatay dugsiga sare Ibraahim Jaamac Secondary School. Dhammaan ardaydaasi darajo fiican bay ku baaseen, cidina kama dhicin. Hambalyaan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala noloshana dee iyo waxbarashadana inaad qaybaha dambe sii wadataan baan rajaynaya oo aad heer fiican ka gaadhaan.
Marka waxaan kula talinayaa ardaydan jaranjaradii koowaad dhaaftay ee jaamacadda u gudbay dee inay haddii Ilaahay ka dhigo dee sii dadaalaan sidii quruxda badneed ee usoo dhammaysteen 8dii 12kii sane ee horeba.
Maanta sharaf ayay tahay inaan idinkala soo qayb galo farxadda, idinkuna hambalyeeyo waxbarashada aad ka qalin jabinaysaan ayaa dhammayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco.
U mahadnaqayaa maamulkayga, maamulahaygii Maxamuud Axmed Gorse iyo dhammaanba macallimiinteeda kale ee kala gedisan, kuwaasoo si fiican xilligii sekretariga noo soo gacan qabtay.
Noqon ruux malaawaal hawiya dheeldheel ku nool, waxaad hal mar qudotiyo hunguriyaan lagugu nicin. Hanaan dhaqan fiican iyo hufnaan dadka kula soco, hadalkiiyu kaa dhicin. Sharafta aad huwadihiyo sumcaddu waa haybadoo hibada layskama dilay inaad dhowrta habboon.
Waxaa lagaa doonayaa samir, waxaa lagaa doonayaa dulqaad, waxaa lagaa doonayaa adkaysan.
War annagu kubaddii waan laadnay, intii taalkeega ahaydna waan laadnay, walow aanan fogaynin. Waxaa laydinka baahan yahay inay idinku fogaysaan.
Alxamdulilah, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, maamulka sida fiican uga soo dadaalay ardaydoodii.
Hanka doonistiisa iyo dookhaagu wuxuu rabo abid lagama daalee, samir iyo dulqaad baa lagu kala dambeeyaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Ibraahim Jaamac Halliqin oo iyaguna sidoo kale dhiirigelin siiyey macallimiintooda. Waxaana halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka galay fasalada kala duwan ee dugsiga iyo imtixaanaadkii qaranka. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.